Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan maanta ka hadalno caqliyadayada iyo garashayda waxay naga siisay wixii meesha ka dhacay, magaalada Muqdisho ka dhacay, iyo aqoonsigii aqoonsatay dowladda Federaalka Soomaaliya ninkii mujrimka ahaa, daalimka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii bannaystay, horgalka u ahaa ciidamada Kenya. Annaga had iyo jeerba waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan nahay dad dowlad jecel, inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dowladdooda Federaalka Soomaaliya taageersan, madaxweynahooda jecel, ra'iisul wasaarahooda jecel. Hadday marka ayagu waxaanan u quurin nagu sameeyaan, ayagay u taallaa, laakiin annagu qabataatanba waxaan qaadacsannahay wixii meeshaa heshiisku sheegga ahaa ee ka dhacay. Waan qaadacsannahay. Waxaan oggolaanayna ma ahan, waxaynu yeelayna ma ahan, wax caqligayagana siinaya ma ahan, wax garashadayadana siinaysa ma ahan. Qofkii waxaa samaystana asagay u taallaa. Annagu cidna madaxweyne caayi mayno, ra'iisul wasaare caayi mayno, ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin annagu ma qaadan karno 8 sano dhiigbaxa aan ku jirnay, ninkii dhiigga iyaga daadinaya, dadka iyaga laynayay oo diyaaradaha nagu waday oo dowlad kale oo daris aan nahay oo dhulna naga doonayso horgalka u ahaa in nagula sharciyeeya, cid aan ka yeelayna ma jirto. Bikulli ixtiraam madaxdeena qaranka waan ixtiraamaynaa, waan sharfaynaa, laakiin waxaan leenahay way kas waxay ahayd, maxay ahaa murtidii, maxay ahayd? Nin hanfaday, nin hanfaday hanfaday noqon. Ragga nimaan halseegayn isna habari may dhalin. Ragga nimaan halseegayn isna habari may dhalin. Madaxda qaranka waxaan leenahay waa idin seegtay, ma laqi karno. Qaraar waa ka daran yahay, sun iyo waawaayo weeye. Ma laqi karno, ma oggolaan karno, ma yeeli karno, ma yeelayno, maanta yeeli mayno, berri yeeli mayno Axmed Madoobe inaan qaadanno. Waxaad nagu tirahdeen miro berde duuduub u laqa, ma laqi karno, ma laqi karno, ma qaadan karno, ma yeeli karno, ma oggolaan karno. Kor baan u qaylinaynaa, laakiin weligaynba dowladda aan taageersanayn shacbiga Soomaaliyeed ee saddexda gobol degan haddaan nahay, daalimiintii dowladdan ma taqaannaa dowladihiin ka horreeyey dhibaataday naga galeen, dhibta inoo geysteen unbaad noo laba jibaarteen oo adinkuna aad nagu sii wadaana. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Wax walba waan qaadan karnaa, laakiin Axmed Madoobe, dowladdaydiyey, dowladdeennii sharafta lahayday ma qaadan karno. Dowladdeennii sharafta lahayday ma qaadan karno. Wix nin habraacii doorashada diiday, horgal ciidamo shisheeye, dowlado shisheeye wato, dalkan in ahaartiisii iyo milkiyaddiisii uu wareejiyo doonayo, dal kale inuu siiyo doonayo, ma qaadan karno. Haddaad adinku waa dee maslaxad kale ku qaadateen adinka intaa laa, laakiin annagu ma qaadan karno. Odayaasha waxaanu ta'kiidinaynaa, odayaasha dhaqanka ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho aan ta'kiidinaynaa. Waxaan adkaynaynaa hadalkoodii. Waan isku raacsannaa odayaasha inoo yidhi, waan isku raacsannahay odayaasha inoo yidhi. Mujrim daalim ah oo dalkan inuu bililqaysan rabo, oo dalkan inuu iibsado rabo, kii uu ka yimidna soo gatay oo ka soo cararay, awowgii kii uu dhulkiisa cusbo siistay, sokor siistay, inuu annaga kaayaga xorta ahaa iibsado, waxaan aqbali karnaa dowladdeennay ma aha, madaxdeennay ma aha, waxaanan ka sugaynana ma ahayn. Rajabeel baa inagu dhacay, dulmi baa inagu dhacay, dhibaata inagu dhacday, waxaanan inka filayn baa igu dhacday. Caawa wax aan sugi karno iyo waxaynu oggolaan karna Axmed Madoobe ma jiraan. Annagu waxaan arkaynay dowladihii horaana dayacay, adinkuna waad noogu darteen, laakiin annaga waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhabar jebin mayno, dhibaato kale ku samayn mayno. Madaxweynihii aan shala ammaanaynay, ra'iisul wasaarihii aan shala ammaanaynay, caayin mayno, caayin mayno, waxna dhihi mayno, laakiin waa tashanaynaa, waa tashanaynaa inaan dalkeenni difaacanno, inaan cadowga iska dhicinno. Waayo Farmaajo iyo Khayre way joogayaan, way baxayaan, way imaanayaan, ama midkood baa soo noqonaya ama waa soo wada noqon. Waa wax iska material ah, waxba aan ahayn. Laakiin thumma alwadan, waddanku waa jirayaa, waddanku wuu jirayaa, wuuna joogayaa. Shacbiga waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, waddanku wuu jirayaa, wuuna joogayaa. Horta intaa aan ogaano, intaa aan isla xaqiijino, nimankani waa madax dalka soo martay, wayna baxayaan, wayna joogayaan. Wax kasta oo ay dalkan maanta u qabtaanna taariikhday u gelaysaa. Laakiin anigu maanta ma siisan karo hooyadii gablanka ahayd, wiilka xaafida qur-aankaa dhashay oo laga dilay keligeed, gabadhii koosashada ku dhimatay, waxaas oo dhan ma siisan kara maanta inaan meel cidlo ah ninkii daalimka ahaa ee waxaasoo dhan ay noogu dhacayeen, mushkiladahaasoo dhan inaan ku taageerno nidhaahno maanta soo dhowow. Caqliyadayda nama siin karo, garashadeeda nama siin karto. Annaga marka waa tashanaynaa. Shacbiga Jubbooyinka saddexda gobol degan ee Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed talaan iskugu noqonaynaa, waa tashanaynaa. Doorkeenna caskariyaddan qaadanaynaa, doorkeenna talada iyo siyaasaddan qaadanaynaa, fadhigaynu ka kacaynaa.
Waana ka diyaar garoone. Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Jubbooyinka ee dulmanayaasha ay dhiban, waxba yaanan dowladda aanan wax ka sugin, aan isku tashanno. Waa la ismuujiyo, aan ismuujinno oo aan dalkeenni difaacanno oo aan ma taqaannaa wixii inaga maqan aynu doonanno, wixii inaga maqan aynu doonanno. Haddaan dhirahno maanta dhan dhammaanteen aan hoganno oo aan dhirahno Khayre iyo Farmaajo maxay dhaheen, Axmed Madoobe ma aqoonsadeen, ma diideen, waxaa weeye waxaa dhimanaysa sharafkayagii, dadnimadayadii, karaamadayadii, diintayadii ayaa dhimanaysa. Haar marka dambe aan gaarno meel aan Ilaahay ku caabudno inaan weyno, meel aan ku nasanno inaan weyno ay iman doonto. Waxaan leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada degan, dowladdaa Soomaali ba inkala dhexaysaa, Soomaalida doorataadna ka mid tihiin. Hawsheedii ha wadato, hawsheedii ha wadato. Annaga tii annaga aan xaqa u lahayn muwaadinnimo ahayd ee inaan dhiigga iyo dhacaankaba degaankeenna u horna ahayd inaan qabsanno wey. Ina Farmaajo wuxuu sameeyey taariikhda xusayso, ina Cali Khayre wuxuu sameeyey taariikhda u gelaysaa. Annagu aflagaadayn mayno. Afka aan shalay ku ammaanay oo ummadda Soomaaliya ku ammaanana ku caayi mayno, laakiin Axmed Madoobe oggolaan mayno. Hadalkaas inuu cad yaal rabaa. Axmed Madoobe oggolaan mayno. Adduunka oo la soo laabay Axmed Madoobe oggolaan mayno. 2 sano iska dhaafa, maalin ma ogolin, one day ma ogolin. Marka waxaan leeyahay shacbiga meel walbood joogtaan, tashada, gacmaha isqabsada. Dib dalkan Kenya ku soo duusha, Kenya dalkeenna aan ka cashanno, runta Kenya aan u sheegno, aan iska difaacno Kenya, dalkeennana aan Kenya ka xoraysanno. Intaasaan aanu shacbigayga sharafta leh u sheegaya. Axmed waxba inagama haysto, Gaandi waxba inagama haysto, Indhabare Ducaala waxba inagama haysto, Qalbi Dhagax waxba inagama haysto, maxay ahayd waxaas oo dhan waxba inagama haystaan. Waxa inaga haysta waa Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta ayaa inaa dalkeenni haysta. Saan uga difaacan lahayn Soomaaliya aanu diyaar garown. Maanta anigu waxaan cilaaminayaa waxa aad ka sheekaysaan dhallinyaraa Bu'aala haysata iyo dhallinyaraa xagga haysata iyo dhammaan waxa haysta waa aad ciidamadii Kenya haysta. Meesha Bu'aala ayaga haysto, Jilib ayaga haysto, waxaana waa waxay dadka ku laynayaan. Waxaan ogsoonnahay in ay joogaan ciidamo Kenyaan ah oo argagixiso oo shaarka Al-Shabaab xiran, oo aan ognahay inay joogaan deegaanadaas, oo nimanka Afsawaaxiliga ku hadlayaan, oo Wayaanta iyo Hoolaa Wajeer iyo Badamadow jooga oo ah argagixiso ah, laakiin Kenyaan ah oo dalka inay Kenya qaadato ay ku mulkiso ay rabto, laakiin sida Al-Shabaabka u shaqeeyo mishaarka laga siiya Kenya ayaan ogsoonnahay. Waxaan rabaa walaalahayn dadka u maleeya inay qabiilkooda meel haystaan, wallaahi baydan haysan oo bilaahi baydan haysan. Annagu dal Kenya yaa wax naga qabsatay, dadna naga laysay, xasuuq inagu wado, habeen iyo maalin la baabinayso, ayadana waa iska dhicinaynaa, ayadana waan isku dhicin iska dhicinayna. Axmed maxaa inaga dhexayn kara? Axmed taariikhdiisana cid walba way taqaanaa, waa argagixiso. Awowgeyna waa dhulkan maanta argagixisada ay Itoobiyaanku haystaan ninkii Gaarisa kora siista Soomaali masiirkeeda siista wey. Marka ninkaas aniguna saaka masiir daba fadhiisto idhaahdo Soomaaliya iyo maamul buu ii noqonaya, macquul ma. Waxaan leeyahay shacbiga diyaar garoobaan, dowlad caskariya iyo dowlad siyaasiya aan qaadano. Dowladdan Soomaali baad kala mid tihiin, waxba ha ag taagnaan, horaha loo socdo. Waxaan shacbiga reer Jubbaland qurba joogtooda ugu baaqayaa, shacbiga waxaan qarinaya maaha, shacbiga reer Jubbaland qurba joogtooda waxaan ugu baaqayaa: biilasha aad reerihiina u dirtaan, dhaqaalaha aad qoysaskiinna siisaan, kuwa aad idinku cudaan ku cuntaan ku dara, kii cayr qaatay iyo kii shaqaystaba ku dara baajadka dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka ku dara. Waxaynu samayn doonaa guddigii dib u xoraynta, waxaynu samayn doonaa guddigii maaliyadda, waxaynu samayn doonaa guddiga difaaca, waxaynu samayn doonaa guddiga siyaasadda. Afna waan ku hadlaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa. Ee waxaa laga rabaa dalka laguma xorayn karo inaad waxaad haysa jabka gashato. Wiilal madmadoobo oo dagaalamaya waa haysanaa, dhaqaalihii baa naga dhiman, siyaasaddii waa haysanaa, saraakiishii waa haysanaa. Waxaan rabaa qof kasta oo degaanka Jubbaland degan ee ama Soomaaliya mutadawac wax ku darsanayo, ku dar. Dalkan Kenya loogama xorayn karo. Waa inaad ku darsataa xaquuqdaada iyo noloshaada iyo biilkaaga ku darso, iyo noloshaada ku darso. Biilka aad hooyadaa u dirto saad ugu dirta geedgo-ana kaaga ahaato, korontadaad iskaga bixiso say kaaga bixiso geedgo-ana kaaga ahaato. Waa in aad bixisaa dhaqaalo dalkaaga lagu xoreeya, qof kastana diyaar u ahaadaa. Markaa intaad samaysaa, wiilkaaga sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa ay mataqaana ayuu helayaa. Laakiin inta aad futada wax ku hayso oo dollarka kugu adag yahay oo naftuna kugu culus tahay dhimasho bixinteeda, wiilkaagana dayuus buu noqonayaa, gunnimuuna ku dhimanaya, adna gunnimaad ku dhimanaysaa, dhiikar kugu dilaya.
Dadka aad is haysaan ee duulaanka soo ah, ee dowladaha duulaanka ka soo ah, ee ka soo duula dowladaha kale, ee dagaankooda gumaystaha uga soo cararay, waxaa ka go'an inay dalkan Kenya ku qabsadaan. Waxay koodii shaqeeyey iyo kaan shaqaynba wuxuu isku qoray lacag. Hurdada ka kaca. Siyaasaddoodii way mideeyeen. Halkan bay la joogaan leaders waardiyaan ka wada shaqaynayna. Wallaahi mid kasta oo waardiye ka shaqaynaya mishaarka markay usoo dhacdo, ninka waxaa ka qaadayay supervisorka ka qaadayay, supervisorka ayaa ka aruurinayay 20-ka nin boqol boqol. Lacagta waxaa leedahay, lacagta waxaa leedahay difaacidda Jubbaland baa leedahay. Haddaad aaminaysaan wey. Qof kasta waa inuu askari ku aadaa noloshiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku diri lahaa waa inaad ku aadaa. Markaasaad gob noqonaysaa oo sharaf noqonaysaa. Laakiin haddaan afka wada qabsanno, ina Cabdullaahi Farmaajo muxuu yidhi? Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? War Xasan Cali Khayre Soomaaliya ra'iisul wasaare u yahay, madaxweyne Farmaajo Soomaaliya madaxweyne u yahay. Anugu waa runtaan isu sheegaya. Ugaasadda aad baan kuu salaamay. Ugaasadda soo dhowo. Waa ugaasadda, shaqadaas waa inaad qabataa. Adaa dadkan ugaas u ahaa, waad ka seexatay 3dii sano aad seexatay baa dhibaatadaas dhacday. Marka ugaasadda waxaan leeyahay hawshaada qabso. War gabdhahu guntiga fura. War shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waa in aan wallahi inaan been ku sheegay, shirkad shakuuridaan ka shaqaynayay. Qof kasta laga bilaabo maalintii ilaban ay qabsadeen meesha, waxaa laysku qoray lacag. Lacag baa laysku qoray. Ninka asagoo saydkii ku jiro shaqaynayo, lacagta boqolkaaba boqolkii Jubbaland lagu difaacayo baa lahaa, waa laga qaaday. Wallahi inaana beridii sheegin. Adinkuna waxaad rabtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aqoonsaday ee nabadii nolol maxay tiri? War nabadii nolol dowlad Soomaaliyeed waay. Malowya cadda Muuse Bixiya dowlad tahay, ee waxay dowladdu tahay kan jaajuuska horgalka ahee kugu haysta dhulkaaga inuu bixiya dowladdu tahay, kan Baydhabay dowladdu tahay. Waxa dadkaasay kaala dhexeeyaan. Aduu ismuujiya, odayaashaadan Xamar ka soo kaxayso, ka soo taga saldhigyada Turdho iyo iskugu taga Beerxaani iyo gabatan waa iskagaa soo wacaysaa. War dadka waa la fiiriya markaa soo wacaysaan. Saldhigyada Gabagabdhoole iyo Beerxaani iyo Turdho, saldhigyo ciidan oo dib u xoreyna ha laga sameeyo. Nimankani mudday soo dagaalamayeen, laakiin maanta awoodda ay haystaan oo keliya waxaa weeye awoodda Kenya. Waa inaan loo ogolaan, waa inaan loo ogolaan inay ciidda Soomaaliya hal askari oo Kenya uusan joogin. Xaq baadna u leedahay, diintaadaa ku farayso. Xaq baad u leedahay, diintaadii baa ku farayso. War waa inaan qaarkeen nafta aynu hurnaa si ilmahayna igu raaxaystaan. Waa inaan dhaqaalaha hurnaa si aan gobonnimo ugu noolaanno. Waa inaan sharaf hurnaa si aan gobonnimo ugu noolaanno. War dowladdan xagga iska dhig, Farmaajo xagga inoo dhig, Khayra xagga inoo dhig. Waan diyaar garownay. Guddiyaha soo bixi doono difaacidda degaanka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland qabaa'ilaadkeeda oo dhan ah. Guddiyadaas aynu taageerno, aynu garab istaagno, aan ka dhimanno gaaska lagu go'ayo korontada. Inta askari annaga ah oo wax iska caabinta oo degaankiisa xoraysanayo ciidamada saliibiyiinta ah ee gafuur culuska ee Kenya ee dalka ku soo duulay ee ka difaacanayo, adigu gaaskaa kugu go' waa inay geedka go'an ka ahaataa. Aqoon-yahanka waxaan leenahay waa inaad doorkiina siyaasiga qaataan. Saraakiisha anigu aan ku jiro, saraakiisha anigu aan ku jiro, doorkeenna baan qaadanaynaa. Fadhi ima yaallo. Dalkii baynu tegaynaa insha Allah. Jamaadahaas iyo mataqaana dadka ciidamada wax iska caabintaana waan abuuraynaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Garab baan shacbiga degaankaas uga baahannahay, qabaa'ilaadka degaankaa degan ee Soomaaliyeed. Ogaadeenka la dulmay, bartiraha dulman, cawlyahanka dulman, Mareexaanka la dulmay, sheeqaasha la dulmay, gaaljacelka la dulmay, cawramalaha la dulmay, biyomaalka la dulmay, waxaas oo dhan oo dhibaato loo geysta oo victimka oo dhibaataysan oo dhan baan waxaan uga baahannahay inay diyaar garoobaan oo ay degaankooda difaacdaan oo qurba joogtoodu iyo ganacsatadoodu ay iska gooyaan wax geedka go'an ah oo dalka looga saaraya canaasiirta Kenyaanka ah iyo dablafyada u shaqeeya murtasiqiinta. Waxaynu leenahay dhammaanteen intaasaa inoo ballan. Hadalka sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo gun iyo gudaad mataqaanaa gunaanadkiisa wuxuu ku dhan yahay, wuxuu ku dhan yahay. Waxba yaanaan dowlad Soomaaliya aan kala mid nahana u sugin. Odayaashu way kaceen maanta, saraakiishu way kaceen, gabdhuhu fadhiga ha ka kacaana ee ugaasadda ugu horraysoy fadhiga ka kaco, gabdhaha shir qabsada oo maanta wiilashiinnii meel ay ku noolaadaan oo ay xukumaan oo ay ku noolaadaan inaad u heshaan. Inaa waxaa la rabaa wiilkaagii inuu si gobonnimo ugu noolaado. Nin baa ka shaqaynaya wiilkaaga inuu ka dhigto addoon, qaxooti ka dhiga, dullaysto, oo asaga dhul uusan lahayn, dhulkii wiilkaaga uu awowgii u xoreeyey oo asaga lahaa ku dullaysto oo ku dhibaateeya rabo.
Nin baa doonaya wiilkaaga inuu gun u noqdo, casayo u noqdo, beeraha u falo, buundooyinka kaga gudbo, asaga oo adeegsanaya awood uusan lahayn, addoon awoodeed, Kenyatta awooddiisa. Waa inaad marka ka fikirtaa gobonnimaa loo dhintaa. Haddaadan dhul lahayn meel aad ku cibaadaysato heli mayso. Haddaadan dhul lahayn meel aad ku noolaato heli mayso. Haddaadan dhul lahayn meel aad mataqaanaa ku raaxaysato heli maysid. Dhulkani taariikhii uu leeyahay halgan dheeraa loo soo maray, howl adag baynu u soo marnay. Maanta gafuur culuska Kenyaanka ah, saliibiyiinta ee dalkeenna qabsaday saan uga saaray lahayn aanu diyaar garowno dowladdan Soomaali. Ilaahay dowladdan mataqaanaa ha u barakeeya hadday rabto, haddii kalena Soomaali baad kala mid tahay, ha ku mashquulin. Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor taarig ahaa baa layidhi, ba oo geel la jiraa loo yimid, nin oo maa tukatid? Markaasuu yidhi, maxaan tukadaa, geelaan ba la jiraa eh. Markaasuu yidhi, ilaahagana qab, awrtaadana jir, ilaahagana qab, awrtaadana jir. War Soomaaliya dowlad aynu la yeelano, xildhibaanaan ku leenahay, senatarayn ku leenahay, wasiiraynu ku leenahay, madax baynu ku leenahay. Dhardhaaraha Soomaalida, dowladnimada Soomaaliyeed baynu ka midnahay. Halkaa inoo dhig. Ilaahayna aanan qabno, oorteenna aana jirno, intaana maarata dowladnimada Soomaaliyeedna aan ka mid noqonno oo aanan waxba mucaaradin, hawshii aynu leenahayna aan qabsanno. Beeluhu ha isku qoraano ciidamo. Wiilashan maanta ciilka la fadhiya ee dhibaataysan, ee ciilka la fadhiyo, calaykum assalam waraxmatullahi, ee ciilka la fadhiya, ee qaarkood dhiigkarka u dhintay, qaarkood cararka ay soo cararayeen, ee wiilka Carab ah qaarna qaniisay, qaarna laayay, gabdhaha uurkaa kufsaday, Maxamed Carab ee baajuunka ah, ee ninkan umbratoriya maqaaxida kula u dhalay, dadna kufsaday, dadna laayay, maantana Xamar fadhiyo asagoo garweyn. Waxaasoo dhan baa ina haystee, fadhiga aynu ka kacno. Dowladdaasi Ilaahay ama Soomaaliya ha u toosiya, hadday hagaagtana wuxuu yidhi goronyadu waxay tiri hadday dheesha ficlaas dhul baa kula jiraya, hadday xumaatana Soomaaliyaad kala mid tahay. Laakiin midka dowrkaaga masiiriga ah waa inaad qaadataa, dowrkaaga masiiriga ah waa inaad qaadataa. Fadhiga aynu ka kacno. Qaarkiin markii la yidhahdo lacagaha la diyaariyo oo noloshiinnii iyo bajetkii iyo noloshiinni aad ku noolaanayseen ku dara, waad cararaysaan. Mana sidaana laguma xoroobo. Laakiin anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra muxuu yidhi? No, no, taasi gobonnimo ma aha, taasi gobonnimo ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Lowi Cabdillahi iyo Zaylac buu madaxweyne u yahay, Khayran intaas u yahay. Adigaa lagaa rabaa inaad muujiso. Wuxuu yidhi gabayga muxuu ahaa ninkii leeyamam, Allah u naxariistay, haddii lagu mooso kartaa la isku muujaa, karti ayaa la isku muujiyaa. Marka aniga beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ee qabaa'ilaadka la dulmay oon anigu ka dhashay, ee Jareer iyo Jileec oon ka dhashow, wax alla waxaad haysaan dhulka dhiga. Alxorriyatu, xorriyaddana waxay ku dhalataa geesiga dhiiggiisay ku baxdaa. Xorriyadda dhacaanka ay ku noolaatay iyo sharafka waa geesiga dhiiggiisa huray ayay ku noolaataa. Xorriyaddu waxay ku timaadaa geesiga dhiiggiisa uu bixiyaa lagu harsadaa, dhiiggaasaa lagu harsadaa. Maanta dhulkaynu haysanno dadkii Booranta kala dagaalamay ee ka xoraystay gaalamadooda iyo caddaanka ka xoraystay awowayaashan bay ahayn, fallaar iyo leeb iyo mindo iyo kaga xoraysteen. Marka kuwii noocaas ahaa marka xorriyaddii ayna siiyeen waa ku soo canamaalnay, waa ku soo noolaannay. Annaga marka oo maanta ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka xoog badan oo ka hub badan oo ayaa rabnaa marka inaan hoganno oon niraahno Farmaajo waxuu yidhi, Khayr waxuu yidhi, no. Madaxweyne Soomaaliya ixtiraam u hay, ra'iisul wasaare Soomaaliya ixtiraam u hay, shaqadaada qabso. Warkaas waa naga dhan yahay, yaana iskugu soo noqon warkaas. Insha Allahu guddiyada si hoose waxyaalo badan intaa ka sheegayn baa jiro. Ogaadinku waa ku jira oo waxaa ku jira nimankan Cabdulle, nimankan reer Cabdulle aada khayrka ah ee Cali wanaagga ah ee la dulmay, Cali Baloolka ee Gulad Qalafka maaldhowta qaylinayey, qolada Malooka la yidhaahdo, reer Caamirka dulman, dhammaantood dadka Cawlyahanka dulman, Bartiraha dulman waa ku jiraan, waa dulman yihiin, waa kuwa dadkooda la tarxiilayo, waa kuwa 13-ka laga dilay maalin dhowta Gulad Qalafka, 13 baa laga dilay Dhobley korkeeda. Waa nimanka magaalada iskale, waa nimanka galtida ahaa Itoobiya ka soo duulaa, dhammaanteen nagu soo wada duulay. Waxaa nagu soo wada duulay waa niman Itoobiya ka yimid baa nagu soo wada duulay. Isku dhib baan nahay, isku dhib baan nahay. Ayaga naftooda halkan ka soo qayb galayaan. Malookadii asalka Afmadow lahayd ee maalin dhowta hadlayso ayada shanta laga dilay, ayadana dagaalka waa inay soo gashaa oo ay dhiigga hurtaa oo dalka difaacataa. Waxaasoo dhan looma kala baxay, qabiil maaha. Reer Jubbalandta saxda ee Soomaaliyeed baan sheegay, kuwa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ma sheegay. Dhammaanta dadka degaanka degan waa isku mid. 32-da qabiil soo baxa, bannaanka soo istaaga, bannaankaa loo soo wada baxo. Laakiin maxaa inta tiri iyo hebel dhaleecayntiisa iyo hebel wax ma tarayso. Nimankan waqti yar baa u haray, hadday ku darsadaan, haddii Soomaaliya wax kaga tala iga u taalla. Annagu waxaan u jahaysanay jihaadkii Iyo dib u xoreynta deegaankii hala soo baxaan leenaha. Guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ballanteennaa qof kasta inuu ku darsado noloshiisa, baajadkiisa, difaacidda dalka iyo diinta Soomaaliyeed iyo dhulkeenna xalaasha ahaa, xorta ahaa, ee kuwa dhulkoodii ka soo cararay ay gumaystaha gacanta u gelina ka xoraysano. Soomaaliya ha guulaystan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.